Ictiraafkana waan kala shaqaynaynaa buu yidhi.
Okay, Faysal Cali Waraabaa hadlay. Haye, muxuu yidhi markuu hadlay Faysal Cali Waraabe? Haye.
Faysal ma aha kii Kenya haysta Kenya.
May, qof baa halkan kusoo qoray Faysal Cali Waraabaa hadlay. Haye.
Ah, Faysal maan arag, laakiin wallaahi ammaan buu dee wayna ammaanay, aqoonsigana waan kala shaqaynaynaa.
Ay, shaashada garaaca, shaashada sheerla gareeya please. Haye.
Ilaahay subxaana wa tacaala in badan baynu samraynay, Ilaahay samirkiina samirkeena inaguma qadiyo.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala samirkeena inaguma qadiyo.
Odaygaas haddeertaad ka hadlaysay ee garaadka qudhiisu unsigii buu badsaday baan u malaynayaa, waynala xididday odaygu, soo ma ogid?
Oo xididka awal hore miyuna inala ahayn horta? Ma iminku inala xidida? Eeda waan ku salaamay, soo dhawow.
Way waynala ahaa qaar qaar kaloo badan, laakiin haddeerto gabadhiisii buu u yimid dee oo meelahan joogtaa.
Bal Oo markaa marka gabadha loo yimaadana ma weji kala marba ma weji marka gabadha lala joogo ma weji kala ah?
Ah, unsiga marka la badsado waa la isbedelaya, soo ma?
Ya Ilaahay yaqaana. Oo haddii marka gabadha aan lala joogin halkaa meega laynooga qaato marka gabadha lala ya ha, laakiin waynay
Wallaahi af kaleuba ku hadlayeyba oo aaman kii lagu yaqaanay ahayn ayuuba ku hadlayay. Yab, magaaladayada xaflad baa loogu qabtay, laakiin cajiradii laga duuduubay baan dhegaystay oo aan arkay, af kaluuba ku hadlayeyba.
Gabadha markii hore muu qabin miya? Ma mar dhex miyay kala tageen oo ku noqday miya?
Inuu qabay iyo inuu kala tagaan warmahayo, laakiin waa qabaayo, magaala halkan ay u degan tahay.
Waan garta.
Waa u yimiyo xaflad baa halkaa jaw laga siiyayo, af aan afkiisiiba ahayn ayuu garaadkaasi ku hadlayay oo iyagiina waaba ku eryanaya dee hadeertale noo qabtaaye leydhka ku raadinaya.
Wala iyaga miyay eryanayaan iminka?
Ah, afaaraha Ka dhex bax bay ku leeyihiin, ka dhex bax.
Ma sidoodii bay qolal ka soo furteen? Ya.
Afaaraha Khaatumo ka bax.
Mas af buuxa bay yidhaahdeen.
Haa, islaamihii bixin jiray, ma garanaysaa, biilasha ayaaba soo buuqayay.
Ifti Nuuray, waan ku salaamay, waan kaa waan garta. Waa kee kii biilasha bixin jir? Waa kee?
Islaamihii biilasha bixin jiray ayaaba soo buuqayay oo soo hadlayay oo lah afaaraha iyaga ka baxiyo, Khaatumo ka dhex baxiyo.
Waan gartay.
Adigu ninkaas wax runa buu ka hadlay sidaan arko. Wuxuu yidhi dee ma noqon karno dowlad, ma noqon karno.
Dee hay mashaakilka jira Mashaakilka jira qofkii run ka hadla waa mashaakil, waa dhibaatada way dhacay.
Maynu shuruudihii maynu buuxin. Ah.
Ninkaas waxa weeye waa in magangelye, ninkaan waa in magangelye la siiya Somaliland way.
Nahaadhe walaalay, dhegayso horta, haadhe soo maad maqlin fara maxaa la fara dufanle baa wax duuga, ma maqli jirti?
Ah, faraan difan Axmed Dukaan, ninkaan Somaliland waa inay magangelye siiso, soo dhaweeyo.
Waxaan maqlay odayga Waxaan maqlay mushaharadoodiina ooduu ka qaaday baan maqlay madaxweynaha cusubi.
Waan garta.
Waxbaa la isla dhex mariyay, run iyo been Ilaahay baa ogo. Dee adigaa siyaasiyadoo siyaasadda iiga dhowdhow.
Mushaaradan waa wixii mushaaradan manaa waa wixii la eeday markii hore. Haye.
Adigaa siyaasiyadoo kale siyaasadda iiga dhowdhowe.
Ma inaan siyaasiyadda maye, meesha dad bay isugu yimaado isku wareystay. Haye.
Waxaa la yidhi biilash waxoodii la siin jiray, mushaharadoodii iyo waxoodii wuxuu uga qaaday ooda. Wuxuu yidhi siya siya siya, u fasaxa, u fasaxa, u fasaxa.
Waan gartaa.
Dee markaa Ilaahay bal sidii khayr qabto ha ka dhigo. Ceeri gaabana nabad baa taal buu yidhi, anna wax kala garan mayne, nabad baa taal, nabad, nabad, nabad.
Mee Ninkaas wallaahi anigu hadalkiisa waan maan diidin, maan diidin.
Saddex jeer. Haa haa haa.
Ah. Ninkaas si wanaagsan buu u hadlay. Ninkan markii horeba waa la khasbaya, ninkan waa nabadoon, nin xun ma aha.
Meel wax ka qabtuuna garanayne, waa la hareereeyey.
Odaygii kalaa waale gala dagaalka eh.
Ah.
Odaygaasaa iyo dee Firdhiyo oo iyo kuwaasaa waalaye. Ninkaas markiisii horeba nin xun muu ahayn. Marka dee waa khayr, waa khayr hadduu waxa weeye dee jaacsiyaad markooda horeba nimankan iyo dee jaacsiyaad markooda horeba isku dan ma aha realityga markaynu ka hadalno.
Dee innaga waa inala deris oo ooda inoo sii kala rogaan.
Dee nimankan Jaacsiyaad niman Somaliland dara bay ahaayeen iyaga oo dee boqolkiiba maaragtay hadabadkay dhowr iyo 70 ama 80% Somalilandara. Marka inaguna soo ood xiga oo dee yacni ood ahaana aynu isu xigno. Marka degaanka dagaalka ku dhacay ee dabka la geliyena degaankoodii buu noqday.
Waa run.
Ciddii waxa weye imika kuwii Puntland ahaa waa Puntland, kuwii Soomaaliya ahaa waa Soomaaliya, kuwii Puntland ahaaba Puntland kamay soo bixin. Marka anigu waxaan qabaa reerkaas
Kuwii Kenya xaggan kilinka meeshan Buuhoodle xuduudka la lahaa waa dhinacoodii, iyagunbaa meesha wax ku waayay dee.
Haa, kuwii Haa dee kuwii ahaa Itoobiyaanka iyo wixii ay la dhuuqi jireen iyo kuwaasi waa xaggoodii. Marka aynu runta ku wada hadallo, dee reerkaa unbaa laga ciideeyey bariiskoodii.
Waa oodii baa inoo kala roganoo xoolihii baan kala soocanaynaa oo isla degaynaa. Marka iyagu kolley dani uguma jirto dee buluuq buluuqda iyo afka afka ooda la saaray baa xoolaha kala
Haa. Ya marka marka waxaynu leenahay ilmaha reer danaysta danaysta, waxaynu leenahay danihiina ka fekera danihiina. Adduunyada lama joogo waqti yacni waqtigan imika lagu jiro nin waliba dantiisa, nin waliba dantiisa. Waxa la duqsigu dantiisa fuudka ugu jiraa, nin waliba danihiisa ayuu dee maaragt meesha u joogaayoo arrimihiisa u kala wataa. Marka Arabsiyo foom baa lagu waalay.
Haa, sax.
Bal inantan lander landa lan ladan ladar, bal soo bax.
Maasha Allah, waa inana maaha inana waa ku salaamaya.
Ah, sorry, inaader lander lander, soo bax inaader landerow, waan ku salaamay inaader.
Qaar waan kaa qaaday, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta iyo inta kor saaran iyo inta hoos saaran. Muxuu barnaamijku daarnaa?
Iya inaader inaar topigu meelba isugumaanu geynino. Anna waxba maan soo dhegaysan.
Ninka reerka Jaamac Siyaad dee marka hore waa la qasbayo beri.
Marka haddaynu doono dee qoladaasaynuba dee caawa dantooda u sheegaynaa. Qolkan danta dadka unbaa laga sheegaa iyo dee maarata wixii danaha ummadda unbaynu ka hadalnaa.
Ee baryahan ma
Danaha ummadda reer Somaliland baynu ka dee Arabsiyo foom baa mar walba kusoo gelaya. Danaha ummadda reer Somaliland baynu ku hadalnaa, wixii khatar ku ana waynu u sheegnaa. Marka dee reerkan Jaacsiyaad waynu u sheegaynaa wixii danahooda. Garaadkaasna si wacan buu u hadlay. Markaa soo dhawow bal, halkaasaynu caawa ka xidhanaynaa.
Waan dhaway walaal, waad mahadsantay. Waxaa dhacday ula saab maalin dhow daraa toolo laftarkeeda waxaa ka dhacday mudaaharaad ay leeyihiin naga soo gaadha Somaliland.
Waa niyow, tuuladaana waan daawaday, ilaah baan ku dhaartay, tuuladaana waan daawaday.
Salaamu calaykum.
Jaamac Siyaad baana
Wacalaykum asalaam habar.
Ta kale ayaantan oo dhan de waxaa la isku yarahayaa xaggii malaha doorasho ay lahaayeen baa soo dhawaatay oo dee arrinkoodu waa ku kacsan yihiin reerihii kale oo dhani Jaamac Siyaad.
Waan gar.
Labada dhinac marka loo eegana dee Jaamac Siyaad ma ogola in Puntland lagu biiro haddii wax u goyn weydo intoodani inta ka hadhay labadii sano.
Waan gar.
Marka waa sababtu markii uu garaadku lahaa inaan Dhulbahanto wada hayno danteeda ku jirta, waayo wuxuu ogyahay maanta Dhulbahanta inaanu qaybna ay Somaliland raacayso hadday wax noqon weydo, qaybna Puntland. Marka iyaga isku hayntooda keliya hati waa inay halkaa wada joogaan, laakiin Jaamac Siyaade waa rag la waalay oo dantoodii laga kaxeeyey oo maanta dee ku gunda go-an magaaladii.
Waan garta.
Marka bal insha Allah dantiina gartaanu leenahay hadday intaa waxba u goyn weydo wuxuu waana ku salaamaya.
Okay. Maya, inagu waxaynu leenahay war niyow danihiina ka fikera, danihiina waqtigan maaragtay waqti la isdul saaraada maaha eh.
Haa, wax dul fadhiyo ma.
Marka danihiina ka fikero tashada baanu leenahay. Reerkaas waa inay danahooda gartaanoo ay fekeraan oo tashadaan.
Oo danahoogu inaadeer maxaad u aragtaa danahooga adigu?
Iyo in adeer.
Dee danahoogu waa maxay? Bal kolkaa bal danahooga haddaad u sheegtay.
Inaad adigu halkeed ka soo hembebertay, adigu maxaa tahay? Bal horta isu kaayo sheeg adigu marka hore.
Walaal, ma qoladeedaa rabtaa miya?
Dee adigu yacni qofku topiga waxa weeye dhinacu kaa khuseeyaan kaa siin lahaa.
Dee nin reer Somaliland aanayn adeer oo ree Awdalayna.
Okay, maadaama aad reer Somaliland tahay, dee waxa weeye dee reerkaa Jaacsiyaa dantiisii baanu u sheegnay inaan dani ugu jirin waxaan la wado iyo waalidan dee la sheegayo dagaalkan, inay nimankaas dee awalba Somaliland darahaayeen. Dee yacni hadalkana waxaan ku keenay garaadkii casaabaa hadlay oo maalin dhaweyd hadlay oo yidhi Khaatima iibsami weyday buu yidhi, oo dee laba gobol ugu yaraan gobol iyo barh baa laynaga rabay.
Reer Somaliland.
Jechuudha keessi siidhaa.
Kiisii dee u fekeray oo doonaya reerkii.
Inuu dantiisa, danta reerkiisa ka shaqeeyo.
Waan garta.
Dee danta reerkiisu waxa weeye, awalba Somaliland waxaa laga ciideeyey nimanka Jaacsiyaad.
Dee waa yahay adeer, adigu Somaliland bal Jaamac Siyaad maxaad u reebtay adigu kolkaa doorashada aan ogey qabsatay? Xawmaad reebin.
Adigu hee.
Xawmaad reebin adeer, waad ka maarantay at least waa
Maxaan ka maarmay dee? Anigu weli kumaan fahmin, maxaa tidhi?
Kol hadday wax tirsadeen in doorashadii lala sugay iyadoo war la yidhaahdo, laakiin kol haddii doorasho walaal dee caynkaa la qabsaday waa laga maarmay. Kolka caygu soo noqonaya walaashay ilan qofka.
Dee maxaa doorashada iyagu le doorashada may gelaynin, lalama sugaynin oo dagaal iyo xabad baaba laysla hor fadhiyaa.
Sababta waa sidee walaal? Doorashada barina aad ka barina ku jirin, galbeedna ku jirin, de walaal legitimation wax ku gaadhaya bal way maxaa madaxweyne loo noqonaya?
Anigu weli kumaaban fahmin waxaad ka hadlayso, gaadhigaaga dhinacaad kumaan fahmin.
Waxaan ku fahmay. Waxaad tidhi waa reer Somaliland bay, waan ku gartay, laakiin waxaan ku idhi Somaliland wax aad reebteenba beesha dhexe wax ma reebin walaal.
Adigu yaa tahay? Maxaad isu sheegi weyday?
Eedda maaha, maaha, maaha.
Adiga maxaa kaa maqnaa?
Aaway maaha ninkani.
Dee walaal nin ree Awdal ahaa haddaad i rumaysan iyo haddii kale.
Afkii Boorama maaha.
Ma iska da, waa nin Dhulbahanta waan aqaanaa anigu isaga waan aqaanaa, waa nin Dhulbahanta.
Dhulmahanta may walaal, ree Awdal baa, laakiin Dhulmahanta waa dadkii reer Somaliland.
Halow. Halow, eeg, dhegayso.
Aaway wuu carab tiraya, wuu carab tiraya.
Horta marka ugu horeysa iikaadi, iikaadi, isagana anaa la hadlay aqaane wareedhe. Axmedow.
Walaal.
Horta waxa fiican inaad adigu kabahaaga gashato, kaba nin kale aadan xidhan baa fiican.
Ka soco.
Inaad xiniyahaagana iyo reerkaagana inaad ku kalsoonaataa fiican, realityga markaynu isula nimaado.
Ka soco.
Ma garata? Horta marka ugu horeysa reernimadaada ku kalsoonow. Haddii bidi dadkuna isku wada afkaar ma noqdo, reerkaaga laftigiisu isku wada afkaar maaha. Awalba dee Somaliland way joogeen.
Go on.
Iminkana way joogaan.
Si fiican.
Inkastoo aad adigu aad magacyo kale u taqaano. Marka anigu ujeedada aan leeyahay waxa weeye, waxa hadlay eeg hadda garaadkii muxuu ahaa garaadkii Jaacsiyaad, magaciisa waan lowsanahay de, gedi wada Garaad Ismaaciil bay
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac,
Ha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ismaaciilkaasay ku kala baydhaan. Labaduba waa jaacyo, laakiin Ismaaciilkaasay ku kala baydhaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil UK buu ka hadlay. Qaabku u hadlay iyo qaabka garaadada kale u hadleen iyo qaabka u hadlay Firdhiyo waa different. Isagu wuxuu yidhi waxaa laynaga doonayaa laba gobol iyo gobol iyo badh ugu yaraan ma hayno, colaadna dani inooguma jirto, Ceerigaabana nabad baynu ka doonaynaa. Firdhiyo wuu hanjabiyey oo waad arkaysi, garaadkii kale gala dagaalkana wuu hanjabay oo waad arkaysi. Marka saddexdaa nin marka aanan cid kaleba kuu soo qaadan, yacnihii hadaladoodu isku meel kama duulayaane, waa different. Markaad iminka yacni aad siyaasadda dee aad falanqayso, falanqada siyaasadda ama aad alanaas garayso, yacni way kala aragti duwan yihiin, waxa ay wataan way ku kala aragti duwan yihiin.
Si fiican.
Marka ninkaa Jaacsiyaad wuxuu u egyahay nin dantii reerkiisa ka shaqeeyey oo arkay inaan rabshada keligii la geliyey, dagaalka isaga la geliyey, dani aynan ugu jirin wixii hadda ka dambeeya in aan reerkiisu ka sii mid ahaanin.
Bal hadal, bal halkeena si anna midaan kuu dhaha walaashay.
Maya, waan ku siinayaa, sug.
Ay.
Reerkiisu inuunan ka sii mid ahaanin dhibaatada iyo fadqalalaha ka soconaysa bariga Sool. Ka ku dhimanaya waa kiisa, ka ganacsigiisu ku burburaya waa kiisa. Dhulbahantaha kale lama qabaan. Dhulbahantihii reer Puntland iyagu waa Puntlandarkoodii oo kamay imanin. Dhulbahantihii Axmed Garaad ee dowladda Etoobiya ee hadebidka iyo kililka wax ka ahaa kamay imanin kililkoodii, kililkoodii bay wax la qaybsadaa.
Si fiican.
Marka maxaa ninka haddee beydikeeda yahay kii Soomaaliya wax la qaybsan jiray ee iskii ugu shaqo tegay Soomaaliya sidiisiibuu u joogaada wuxuu ula cunayaa.
Sax.
Marka ninka Jaamac Siyaad maxaa isaga tiisa ka dhigay tuka baalcad ee loo leeyahay haddii bidkay Somaliland ma rabno iyo ma fatuudayno? Nin waliba waa shaqo tegay, danihiisiibuu ka fekeray. Marka waxa weye ninka Jaamac Siyaad baa yani waxa weye caruurtiisa iyo iskuulkiisa iyo gurigiisa dagaal iyo duulimaad lagu yahay, sow maaha? Dee iyagiina iska gartee. Ujeedada aan ka hadlaynaa waa sidaa, inaad fahantaa fiican.
Ku fahmay, laakiin haddana walaal waaya kuwaan ku fahmaya.
Waa haddii kale wiglada, waa haddii kale wiglada tumo.
May, waa sidaad u aragtay, sidaad wax u aragtay, laakiin xaqaa'iqi haddaan walaal dee ma intii hore dee wuxuu ay dee waxaayeen mise kadib markuu dee dhulgariire iyo dee wax inagu kacin walaashay, nimankaasi ama ka dhex kaluumasay ama Jaamac Siyaadkooga ama waxay doonaan isku ahaadaan, waxa ka dhow inay Somaliland ay Soomaaliya wada hadlaan.
Aniga fikirkayga halkay joogaanna waan ogahay.
Ee waxaan Ciisaha iska dejiyey ina geela calooshiisa ka soo hadlaya.
Eedo wallaahi inaanu ahayn oo bilaahi ahayn.
Shakhsiyadda
Waa Ciise ninkan
Maya, war maaha, war maaha.
Horta imaqla, halow halow, horta
maya, runta haddaan kuu sheegay waalida.
Waryaa,
imaqla.
Xagga dadka ugu sheeganaysaa Samaroon iyo dadaadan ahayn.
Warniyow dee
may meesha
Maya maya, dee horta imaqla please, halo.
fikirkaa fikrad duwanaaday waalida ha bilaabinay bulshadayda waalida ha bilaabi walaal.
Wallaahi anaa ku dhex dhashay oo inaanu ahayn baa
May gabadh
Dee horta qolka igu dee horta qolka igu ixtiraama.
wallaahi baan ku anaa Jaamac Siyaad reer Warsame reer Faarax deer ku dhex dhashay.
War bal sug horta, war bal sug horta, war waxaan
Tuur tuur tuur.
War ninkani horta waa nin Dhulbahantaa, dee waan aqaanaa ninkan
Maya.
Dee waa run, waa run.
Dhulbahanta waan aqaanaa.
Nin Samaroona oo Maxad Casaa oo Bahabar Muuse oo reer Cilmo reer Lukayaadaan ahay walaal.
War dhegayso.
Wallaahi inaanu ahayn oo bilaahi ahayn.
Dee in maarka hala murmine bulkaas ninkan 10 jeer boqolka soo fuulay inaan anigu waan ku aqaanaa.
Maxaan kuu sameeyaa walaal Okay, walaal.
Samaroon aaminsan Soomaaliya jirta, maxaad ula murmasaa?
Dhegayso, eeg hadda, eeg hadda.
Horta meesha
Yaa annagu weligayaba ma annaga wax kala
Anigu waan ku
Saaq waa waalayan maqli jiro, waana fudud yahay weligii ma.
aaminayna maxaad ka hadlaysaa?
Wani muudka naga gala heedhaha dooni mayna qayla, waxaan maxay la qaylinayaan aad moodo inay ka soo yaaceen.
Way ku kacdaynaadeen markay fikradda ma qaadi karaan day ka duwan.
Horta dhegayso. Laba xaalo kala dooro, halow halow, laba xaalo kala dooro.
Sax.
Reerkaagii xiniyahaaga ku joog, anigu waan ku aqaanaa, 10 jeer baa doodigala qayb gasho aad qolkaygana igu timi.
Si fiican.
Haddii kale dhulkaan ku dhigayaa. Eg nin Dhulbahantaabaa tahay, waan ku aqaanaa anigu.
Ma aniga?
Yes.
Subxaanaka yaa cadiim, walaa xawla walaa quwata na wallaahi inaanan dhul mahantiyo dhul daaroo joog weligay arag.
Eeg, ha arkin. Eeg, eeg, aragtida iyo meehidu waa kala jaad.
Dee weligeyba ma noqon baa kule, weligay ma qof baa laba qabiil noqon?
Inaad iska taga daba Dhulbahante, Dhulbahantu ma igala doodi kara, adigu iska tag.
Idajahay. Idajahay.
Haddaba iska tag, iska tag.
Iska tag. Dhulbahante Dhulbahantu ma igala doodi kara, qof kale igalama doodi karo, ma garatay? War soo dhawow Maxamedow, inkastoo dad badan kaa soo horreeyey, bal ise waan ku arkaayo, bal qaado.
Dadka si anigu markaan soo galo waxa ka hadlaysay maanaa la socdayba.
Waxbaba kamaan hadlayn, huduushay soo dhawow.
War anaa laba erey dhahaya, garaadkii hadalkiisaan ka dhahaya iyo Firdhiye, saddexdan hadal iskhilaafsan.
Walle.
Horta saddexdan hadal iskhilaafsan dadkoo dhan baa dhegeystay.
War waa ninka
Hadalka garaadkuna sidiisa waa Dhulbahantuu, Dhulbahantii hore maa horta siyaasadu waa barta. Annagoo le maalin kasta nabad nabad baan Isaaq ugu baaqanaa, haddana dagaalkii weerarka soo geli jirnay. Taasina waa tii hadalkii garaadkee. Sideedaba Dhulbahante wuxuu u kala qaybsan yahay afar qaybood. Qolo doonaysa in marka hore Ceergaabo loo daayo tabteedaas oo raba inay Daarood iyo Harti oo dhan soo kaxaysaan oo Hartinimo ku dagaalamo oo Ceergaabo saa ku qabsado. Qolo doonaysa in aan Naaley Axmed ay ciidan iska ururiyaan ugu yaraan 5,000 oo iyaga iyo Naaley Axmed iyo wixii qabiil ahaan lagu galo, Dhulbahant ahaan oo qabiil oo gaar ah lagu galo, in Naaley Axmed hogaamiyaan oo dagaalkaasaa lagu galo, Dhulbahantaha kalena baag u noqdaan. Qolo doonaysa in SSC Khaatumo lagu galo oo maamulkan madaxweyne Firdhiye hogaaminayo dagaalkii uu hogaamiyo oo maamul ahaan lagu galo. Horta waa saddexdaa qaybood Dhulbahante. Iyo qolo doonaysa inta doorashada Soomaaliya dhacas, afarta qayb, qaybtii kan idka ilaaw. Qolo doonaysa inta doorashada Soomaaliya dhacayso ee qof iyo codka ah nabad loo daayo dhulka oo qof iyo codka meesha uu ka dhaco. Marka meeshan waxaa la isku hayaa uun oo Dhulbahanta isku hayaa waxa weeye sidii ay maamulka SSC Khaatumo uu guul u gaari lahaa. Ee wax kale iskuma hayno annaga dhexdayada ah. Xagga jaacsiyaadkan ayaa soo haray. Horta jaacsiyaad maanta way ugu badisaa. Maanta madaxweyne haystaan. Waxay xukumaan deegaanka SSC Khaatumo oo dhan, hadeer ay joogo ciidankooda joogo oo dhan bay xukumaan. Dowladda dejin baa u jirta oo tuulada ugu hooseysa ee ugu yar waxaa la dhahaa Xoora la dhahaa, waxay ku taallaa Buuhoodle iyo dhexdeeda ay ku taallaa iyo Lascaano dhexdiisa. Waa meel yar oo dhowr qol baa ka tahan. Dhowrkaa qol maanta Jaacsiyaad cashuur buu ka qaataa. Marka jaacsiyaad waxay haystaan bajetkii oo beesha caalamku bajetka toos bay u siisaa. Maanta waxay haystaan dowladda iyagu madax ka yihiin oo madaxweynihii yihiin oo wasiiradii yihiin, oo maanta waxay haystaan maalintii Somaliland soo gelisay jaacsiyaad hub wuxuu haystay maanta Somaliland baxasay intaa yarina cabaash 18 qori oo tiknika oo dhashiikayaala iyo hal suug bay haystaan. Intiiba Somaliland taa ka haysatay oo in cabaashaa wata. Maanta jaacsiyaad waxay wataan 200 oo tiknika ah. Waxay furteen intaasoo kaare, toddoba kaare Somaliland keentay Laascaanood, afar ka mid ah jaacsiyaad baa furtay.
Maqal, maqal.
Waxay furtay intaasoo sug sug maanta dee hadalka walaal ha guban, ha guban, sug.
Maqal. Eeg, anigu inaan adiga
Ha guban, ha guban, waa ku dhegeysanayna, waa ku dhegeysanayna.
Maya, maya. Anigu eeg, maya, anigu eeg.
Meesha oohin oohin Isaaqow, shira shira ooyaad wadaa waxa weeye. Horta hadalka soo gabagabay, hadhowto xigmadaada ka hadal.
War heedhe. Horta eeg, eeg, halow, reer miyi looma baahna.
Marka jaacsiyaad waa dad nolol haysta, nolol haysto, beesha caalamka la kulmay, sida Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Isaaq ula kulmo ee loogu soo dhaweeyey Jabuuti baa loogu soo dhaweeyey jaacsiyaad, Hong Kong baa lagu soo dhaweeyey, aad arkaysa maayarka la waxaa arkaysaa Muqdisho awoodday ku leeyihiin.
Heedhe. Horta ma qofna dhegeysanayaa?
Marka jaacsiyaad maanta waa dowlad, dowlad bay haystaan, Dhulbaantana ayaa u talay Isaaq iyo in yaroo cashuuro oo
Horta ma qofna dhegeysanayaa? War heedhe, waxaan reer miyiga war horta na dhegeyso.
Wuu isduubayaa Caanbaxdid.
200 oo door jaacsiyaad qaadanaya maaha.
Ma isma.
Reer miyiga, reer miyiga ku dhala. Waxaan reer miyigii qofku waa la dhegaystaa waa in wax laga wada hadlaa, laakiin maaha inaad sidii tog la furay iska shubanto.
Wuu isduubaya, wuxuu islaa beritaa lagu dhegaystay inaad doodaysay.
Haa, shaashadda bal garaaca, shaashadda aad u garaaca bliis. Wareedhe, anigu eeg uma baahni qof aad moodo in sidii tuumba la furay inuu halkan meesha ka hadlo. Inaynu dood ka wada doodnaan daan doonaye oo aad wax igala hadasho, laakiin inaad halkan intaad hadal quruurixiso sidii maaragtay tanag afkii laga furay inaad u hadasho looma baahna.